Garowe waxaa maanta si toos ah uga socota xafladda ama barnaamijka ciidsiinta caruurta agoonta iyo weliba kuwa danyarta ah ee ku nool magaalada Garowe, taasi oo uu isku xilqaamay TV-ga Dalsan Garowe inuu markaasi ka farxiyo oo ciidsiiyo caruurta danyarta ah iyo weliba kuwa agoonta ee ku nool magaalada Garowe. Wejiga koowaad maanta waxaa halkan lagu ciidsiinayaa 100 caruura, kuwaasoo isaga kala yimid kaamamka barakacayaasha ee Garowe iyo weliba ee mataqaanaa caruurta danyarta ah ee ku nool magaalada Garowe, kuwaasi oo looga farxinayo halkan. Barnaamijka ciidsiinta waxaa ka qayb qaatay shirkado kala duwan oo ay ka mid yihiin Albashid Company, shirkadda wadaniga ah ee dhismaha wadooyinka Kibaarko, iyo weliba hoteelkan aanu ku sugannahay ee Dream Point. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay markaasi dad muxsiniin ah oo ku nool dalka iyo dibaddiisa, kuwaasi oo markaasi isku xilqaamay inay ciidsiiyaan kana farxiyaan caruurta agoonta ah iyo weliba kuwa danyarta ah ee waalidkood aanu awoodin inay markaasi ka farxiyaan oo ay markaasi ciidsiiyaan. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan inta ka qayb qaadatay barnaamijka ciidsiinta ee TV-ga Dalsan Garowe. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan waalidiin kala duwan, kuwaasi oo markaas farxadda la qaybsanaya caruurtooda, isla markaasina guddoomaya ee dharka ay ugu talagaleen walaalaha muxsiniinta, shirkadaha kala duwan iyo weliba TV-ga Dalsan Garowe oo isagu barnaamijkaasi isu taagay, isla markaasina isu keenay intan oo caruur ah, isagoo doonaya in uu kaga farxiyo ee mataqaanaaye dhar iyo agabyo kala duwan oo la doonayo inay ku ciidaan hadduu Allaha awoodda la raali ka noqdo. Waxaa bilaabmi doona wejiga labaad iyo weliba wejiga saddexaad ee barnaamijka ciidsiinta. TV-ga Dalsan waxa uu doonayaa in uu soo dhaweeyo cid kasta oo doonaysa inay barnaamijkaas ka qayb qaadato, waxaana uga mahadcelinayaa mataqaanaaye dadkaas ama cid kastoo doonaysa, haddii ay noqon lahayd kambaniyo, haddii ay noqon lahayd shakhsiyaad, intaba wuxuu uga mahadcelinayaa inay ciidsiiyaan caruurta agoonta ah iyo kuwa danyarta ah ee aan awoodin inay farxaan, ee isla markaasina waalidiintood aanay u awoodin inay ka farxiyaan, ee mataqaanaaye kuwaas oo iminka ku nool magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.